Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa tijaabiyey hub aan weligiis la arag oo Maraykanka iyo Biritan kaga yaabiyey. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa bilaabay brobaganda ka dhana dalka Qatar oo ay u sameynayaan wejiga ay kaga raadsanayaan dalka Israa'iil. Iyo Turkiga oo dhirbaaxo xun ku dhuftay hanjabaadaha ka soo baxayay dalka Faransiiska. Iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyada oo 3 sano ay ka soo wareegtay markii ay go'doomiyeen dalalka Khaliijka ee ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu dalka Qatar, islamarkaasina ay meelmari weyday cunaqabatayntoodii ay ku soo rogeen, xilligani waxay u muuqdaan in indhaha Maraykanka ay ku soo jeedinayaan meelaha ay u arkaan inay ka fududahay Maraykanku in laga juqojuqeeyo oo ah Israa'iil, markii ay sheegeen in ay maalgelinayso dalka Qatar dagaal ka dhana dalka Israa'iil. Qandaraasle amniga oo la shaqeeya sirdoonka iyo lamaha amniga ee Jarmalka ayaa shaaciyey eedo la yaab leh oo ka dhana dalka Qatar, kuwaas oo ku sheegay in Dooxa ay maalgeliyo dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Maraykanka iyo Midowga Yurub ay u arkaan kooxo argagixisa, isla xilligaas iyada oo ku dhawaaqaysa in Yuhuudda ay tahay cadowga koowaad ee dalkan yar ee ku yaala gacanka Khaliijka. Wargeys toddobaadla ah oo ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay waxa uu wariyey in qandaraasle amniga ah uu helay faahfaahinta ku saabsan maalgelinta Qatar ee dagaalka ka dhanka ah dalka Israa'iil. Waxaa Dooxa ka yimid warbixin aan fiicnayn. Waxaa jira heshiis hub ah oo ay tahay rasaasta dagaalka, kaasi oo lala galay dalal ku yaala bariga Yurub, islamarkaasna la doonayo in ay maamusho shirkadaha ay leeyihiin dalka Qatar, ayay sheegeen warbixinta. Waxayna intaa ku dareen waxaa jira maalqabeenno Qatar u dhashay iyo dabadjoogga reer Lubnaan oo Dooxa uga soo diray lacagahaasi taageerada Xisbullah. Wargeysku waxaa intaa uu ku daray baaritaanka akhbaarta sirdoonka ee kooban oo arkay qaybo ka mid ah kuwa aad u weyn. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo isku dayayey in ay meesha ka saaraan maalgelinta Xisbullah. Caddaynta saxda ah ee ku saabsan in Qatar ay maalgeliso ururadan ayaa waxay kordhin doontaa cadaadiska saaran dalka Qatar oo ay u sameynayaan dalalka Khaliijku, iyagoo ku cadaadinaya brobagandadooda. Die Zeit ayaa wariyey isagoo soo bandhigaya arrimo dembi ku noqon kara Qatar oo Dooxa ay doonayso in baaritaanka uga iibsato qareenno ku xidhan Baarliin iyo sidoo kale dalal kale. Wargeysku waxa uu soo xigtay Johnson, kaas oo soo xigtay inay jiraan in ka badan 10 kulan oo dhex maray diblomaasiyiinta Qatar iyo sidoo kale dabajoogga Lubnaan ee taageerada Xisbullah. Wargeyska ayaa baahiyey in kooxahani sirdoonka ay u soo bandhigtay dalka Qatar lacag ku dhow 750,000 oo yuuro si ay uga aamusaan aqoonta ay u leeyihiin maalgelinta Qatar ee Xisbullah. Kadib markii wadaxaajoodka burbureen, waxaa baaritaanka soo bandhigay safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Baarliin, siday sheegeen. Muddo ayaa Qatar lagu eedeeyey inay maalgeliso argagixisada Bariga Dhexe, siday ku eedeeyeen dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo hadda u sameynaya brobagandadani. Dhanka kale, barnaamijkeenan, Maraykanka iyo Britain ayaa Ruushka ku eedeeyey in hawada sare ay ku tijaabisay hub casri ah oo shucaac ah, kaas oo loo adeegsan karo burburinta dayax gacmeedyada hawada ku sugan. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa walaaca cusub ku tilmaantay wax ay ku qeexaan hub u muuqda mid loo isticmaali karo hawada sare ee lidda ku ah dayax gacmeedyada. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay sheegtay in ay isticmaashay tiknolojiyad casri ah oo ay ku eegayso sida ay u shaqaynayaan qalabkeeda yaalla hawada sare ee dhulka ka fog. Maraykanka ayaa horay welwel uga muujiyey dhaqdhaqaaqa cusub ee dayax gacmeedyada Ruushka ee ku socda hawada, balse waa markii ugu horreysay oo Britain eedeyn ay u jeediso Ruushka oo ah inuu tijaabinayo hub hawada sare dhexdeeda. Maalmo ka hor, baadhitaan lagu sameeyey Britain ayaa lagu ogaaday in dowladda Britain ay si weyn u yaraysatay halista Ruushka ee sabab u noqon kara halisyo badan. War qoraal ah oo Khamiistii ka soo baxay kaaliyaha xogayaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Moscow ay munaafiq tahay kadib markii ay dalbatay in la xakameeyo hubka ku ballaadhanaya hawada sare. Moscow waxay doonaysaa in hawadeeda ay xoojiso, iyadoo si cad u doonaysa inay xakamayso midda Maraykanka, dhankeedana ay sii wadato howlaheeda, ayuu sheegay kaaliyaha.
Madaxa guddiga arrimaha dibadda ee Britain waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay tijaabada ugu horreysay ee Ruushka hubkani, taasi oo uu ku tilmaamay in qaab hub halis ah ay ahayd. Ficiladan oo kale waxay halis gelinayaan amniga hawada sare, waxaana halis ay ku noqon karaan firirka ka dhasha oo ku dhici kara dayax-gacmeedka iyo hanaanada ee dunida oo ay ku tiirsan tahay. Wuxuu Ruushka sheegay in mas-uuliyad la iska saaro in ay ka fogaadaan tijaabo noocan oo kale ah mustaqbalka. Ruushka, Maraykanka, Britain iyo Shiinaha waxay ka mid yihiin 100-ka dal ee saxiixay heshiiska hawada sare ee qeexaya cilmi baadhis cusub oo loo adeegsado iyo in si nabad ah oo keli ah lagu wada joogo. Heshiiska waxa uu sidoo kale ka digayaa in hub aan la geyn karin hawada sare. Maraykanku waxa uu sheegay in hanaanka dayax-gacmeedka Ruushka ee hawada tijaabada sameeyey uu yahay midkii ay walaaca ka muujiyeen sanadkii 2018-kii iyo horaantii sanadkan, xilligaas oo Maraykanku uu sheegay in qalabkaasi uu ku dhowaaday dayax gacmeedka Maraykanka. Taliyaha hawada sare ee Maraykanka oo ka hadlay tijaabada ugu dambeysay waxa uu sheegay caddayn in loo hayo in Ruushka uu hawada ku tijaabiyey gantaal lid ku ah dayax gacmeedyada. Waxa uu intaa ku daray, tani waxay caddayn dheeraada u tahay in Ruushku uu sii wado dadaalkiisa uu ku casriyeynayo tijaabada hubka hawada, waxayna Kremlin ay sii wadaa cilmi baadhista cusub halkaasi oo ay geynayso hub halis ah oo hantida Maraykanka iyo xulufadooda halis ku ah. Tijaabada gantaalka cusub ee Ruushka waxaa lagu sameeyey 15-kii bishan Julaay, iyada oo ujeeddadu ahayd xaqiijinta qalabka dalkaas oo hawada sare u yaala, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Tijaabada ugu dambeysay ee tiknolojiyada hawada sare waxaa lagu xaqiijiyey mid ka mid ah dayax gacmeedyadeena oo lagu xiray qalab casri ah. Waxaa intaa lagu daray baaritaanka macluumaadka ee qiimaha leh ee ku saabsan xaaladda farsamo ee shaygani la tijaabiyey oo weli socda. Ugu dambayn, Turkiga looguma hanjabi karo cunaqabatayn khudbadani, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Jimcihii, isagoo ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiisku waa inuu ka tanaasulaa khiyaanada, taa beddelkeedana waa inuu raacaa siyaasad macquul ah oo ku salaysan dareenka guud, ayuu sheegay afhayeenka dalka Turkiga. Macron wuxuu ku baaqayaa cunaqabatayn Turkiga lagu qaado, wuxuuna ku eedeeyey Ankara inay ku xadgudubtay xuduudaha badda ee Midowga Yurub sababo la xidhiidha howlgallada sahaminta batroolka ee bariga Mediterraneanka. Macron ayaa horaantii isbuucan ka hor wadahadallo uu la yeeshay hogaamiyaha Giriiga waxa uu kala hadlay arrinta khilaafka dalka Turkiga. Aksoy ayaa yidhi, Faransiisku waxa uu sii wadaa luminta dhexdhexaadnimada iyo fursadihiisa ah inuu gacan ka geysto xasiloonida gobolka, iyada oo leh tallaabo kasta oo khaldan oo ay qaaday dalka Faransiisku waxay sii xoojin doontaa dhibaatada gobolka. Aksoy ayaa intaa ku daray, tallaabo kasta oo ay qaadaan Turkiga bariga Mediterraneanka waxay ujeeddadu tahay inay difaacdo xuquuqdeeda iyo danaha sharciga ee Turkiga iyo Qubrus ee Turkiga, iyada oo lagu salaynayo sharciga caalamiga ah. Hadalkan ayaa yimid markii ciidamada badda ee Turkigu ay ku dhawaaqeen howlgal sahamina oo ku saabsan sahaminta dhulka Giriiga oo laba markab oo ay taageerayaan dalka Turkigu ay u direen. Giriigu waxa uu sheegay inay tahay isku day Ankara ay ku doonayso inay ku soo geliso hanaanadeeda qaaradda. Dowladda Turkiga ayaa diiday mowqifka Giriiga ee uu ku sheegtay in jasiiraddaas Kastelorizo oo 2 kilomitir u jirta xeebta Turkiga iyo 580 kilomitir oo dhanka Giriiga ah. Turkiga ayaa sheegay in Macron mar kale uu qalad ku jiro isaga oo taageeraya maamulka Giriiga falalka aan sharciga ahayn ee howlgallada sharci darrada ah ee ka socda badda Mediterraneanka, isagoo isku dayaya inuu Turkiga ka joojiyo baadhitaankiisa sharciga ah. Afhayeenka madaxtooyada ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkiga ay diiday ujeedooyinka aan rasmiga ahayn ee Giriiga ee badda Mediterraneanka, kuwaas oo aan ahayn tallaabo sharci ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey Turkiga inaysan doonayn nooc xiisad military oo gobolkaasi kicin kara, laakiin Faransiisku ay sii wadaan in ay sii kicinayaan xiisadda gobolka. Ankara sanadkii hore ayay dirtay maraakiib qodis badda ah bariga Mediterraneanka si ay u xaqiijiso xuquuqdeeda lahaanshaha Jamhuuriyadda Turkiga ee dhulkaas.